الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxaynu joognaa dhammaadka bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Cibaadooyinka ku tacalluqa aakhirka bisha tan waxaa ka mid ah zakada, zakaat fidriga iyo ciidka muslimiintu ay ciidayaan. Zakaatulfidrigu axkaamteedaynu si kooban u tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Waa zakada dadka ku waajibta ee qofka jidhkiisa laga bixiyo weeye. Zakada laba qaybood, zakaatulmaal iyo zakaatul abdaan. Zakana xoolaha laga bixiyaa, qofka xoolihiisa la xisaabiyaa. Zakana waxaa laga bixiyaa dadka jidhkooda, oo waa zakada zakaatulfidriga la yidhaahdo ama dakarasoonka la yidhaahdo. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiid Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam farada zakaata alfitri min Ramadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu faral yeelay zakada la yidhaahdo zakaatu fidriga ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ou faral yeelay, ayadoo ah saacan min tamrin aw saacan min shaciir, saac timir ah, suus timir ah ama suus heed ah. Waynu tilmaami doonaa miqdaarka iyo qadarka la iska rabo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku faral yeelay calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiin, qof walba muslimiinta ka mid ah, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, mid xora ha ahaado, mid addoona ha ahaado, ayuu rasuulku, mid yar ha ahaado, mid weyn ha ahaado, ayuu rasuulku ku faral yeelay calayhi salaatu wasalaam. Aimada muslimiintu markaa waxay tilmaamaan saddex shardi marka la helo ayay waajibaysaa, oo shuruud wujuub oo saddexa bay leedahay. Shardiga koowaad waa islaamnimo, oo minal muslimiin baa la yidhi, waa inuu qofku yahay qof muslima, gaalkii ku waajibi mayso. Waxaa kaloo shardiya waa inuu soo gaadho qorax dhaca u dambeeya ee Ramadaan, maalinka u dambeeya ee qoraxdii Ramadaan ee u dambeysay ay dhacdo, habeenkiina ciid ay noqotay, waa inuu soo gaadho. Waxaa kaloo shardiya waa inuu helayo wax ka dheeraad ah cuntadiisa asaga iyo cidda ay biilkeedu waajibka ku yahay waxay cunaan maalinka ciidkiiyo habeenkiisa, maalinka ciidkiiyo habeenkiisa wixii au biilan lahaa asagu qof ahaan iyo ciddii ay waajib ku tahay biilkoodu oo au biilayay oo nafaqadeedu waajibka ku ahay, intaas wax ka dheeraada waa inuu haysto. Intaa wax ka dheeraada marka hadday noqoto in au wax uu iskaga wada bixiyo helo, iyo haddaysan wada gaadhahaynoo sakaatfidriga intii laga rabay wax ka yar xataa ay noqoto, wixii uu au helo ayuu bixinayaa. Hadduu wada helona waa khayr. Xikmadda loo sharciyeeyey rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba xikmadood buu rasuulku ku sheegay in loo sharciyeeyey. Xikmadda koowaad ee loo sharciyeeyey waa duhratu lisaa'imi min alrafathi wallagw. Qofku intii au soomanaa waxbaa ka dhacdhacay, soonkiisi waxuunbaa ka nuqsaamay, waa bini aadan oo erayo aan fiicnayn ama ha yidhaahdo ama wax uun kale, soonkiisi waxuunbaa laga yaaba inay khalkhal ka galeen. Marka rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaalahaas ay uga tahay duhri iyo daahirnimo, oo markaa qofka soonkiisiba ay u kabaysaa, soonkiisi bay u hagaajinaysaa, soonkiisi bay u dhammaystiraysaa. Wa tucmatu lilmasaakiin. Xikmadda labaad ee loo jideeyey waa inay tahay masaakiinta iyo danyarta in maalintaa looga dhigo quud looga dhigo, maalinkaa la faraxsan yahay ee ciidka ah, inay ayaguna farxaddaa ay ka qayb galaan, waxay cunaan iyo waxay biishaan ay helaan. Riwaayaadka qaarkood ugunuuhum can atawaaf, waxaad ka deeqdaan maalintaas inay tawaafaan oo gacanta hoorsadaan, ha uga filnaada oo wax siiya. Marka labadaa xikmadood ayaa loo jideeyey. Nooca zakaatulfidriga lagu bixinayo ama raashinka lagu bixinaya waa noocee? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii Cuntooyinkii u badnaa ee dadku isticmaali jireen ayuu jideeyey in la isticmaalo oo lagu bixiyo zakaatu fidriga. Marka halkaasi fuqahadu waxay ka qaateen waxa la yidhaahdo qaalibu quuti lbaled, hadba meeshaa la joogo shayga u qaalibka ah ee dadku isticmaalaan ee cunto ka dhigtaan ee cunto ahaan u isticmaalaan ayaa lagu bixinayaa. Meeshii markaa qamandi u badan yahay, meeshii sarreen u badan yahay, meeshii maaragtay masaga u badan tahay, meeshii bariis u badan yahay, meeshii timir u badan tahay, meeshii caana iyo aqid caano la fadhiisiyey waxa la midkaa u badan ilaa aakhirihi. Meesha cuntada u badan ee qaalibka ah ee laga isticmaalo ayaa laga bixinayaa. Miqdaarka la bixinayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saac buu sheegay. Saacuna wax la miisaamo ma ahayne, galaan wax la daru ahaa, koombo oo kale wax la daro ama madaal, hadba qofba si u yaqaano, wax la daru ahaa. Marka fuqahadu taqdiirka casriga ah ee taqaadiir isku dhadhow ay ku qadaraan, miqdaar isku dhadhow. Labada kiiliya barhka Soomaalidu hadda aadka ugu badan tahay bixiyaan, waa dhib male, waa lagu bixin karaa 2 kiiliya badh, bal waa miqdaarka la dhihi karo waxoogaa wuu dhexdhexaadka asagaa u dhow. Fuqahada qayb yaraysay iyo qayb badisay iyo qayb dhexdhexaad oo labada kiiliya barhka iyo wax ku dhadhow uun bixiya. Marka taas labada kiiliya barhkaas ayaa kugu filnood bixinaysaa insha Allahu tacaala, 2 kiilo iyo badh. Waqtiga la bixinayo mid waa waqti iska furan oo jaa'is ay tahay in la bixiyo, laga soo bilaabo bisha Ramadaan markay bilato ilaa iyo ciidka laga soo gaaraya, waa waqti iska jaa'is ahoo waa la bixin karaa cinda madhab alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala, waa la bixin karaa. Waxaa kale oo sii maaragtay badan oo saxaabo badan ka sugan 2 maalmood ka hor ciidka, 28-ka iyo 29-ka in la bixiyo. Marka dee waa ciddii marka iyadoo aan bisha Ramadaan oo dhan bixinahayn baa qaar ka midii intaas ay kusoo ekaynayaan, laakiin dee sida Imaamu Shaafici qabo, haddii bisha oo dhan ba la bixinayay, maalmahani marka ayagu ictibaar gaara iyo mudnaan gaara waxba sii yeelan maayaan. Waqtil wujuub baa jiro, waqtigay waajibaysaayi waa marka ay dhacdo qoraxdii Ramadaan u dambeysay ee habeenka habeen ciida ay noqoto ayay waajibaysaa. Waqtiga afdalka ah oo ay tahay in la bixiyo fiican waa markuu qofku salaada ciidka usii baxayo weeye. Salaadka ciidka markuu usii baxayo ayaa fiican inuu sii bixiyo, kadibna salaada ciidka saa kusii aado. Waa hadduu og yahay inay u suuro gelayso. Hadday xaaladdu xoogaa yar adkaanayso oo uu og yahay inuusan ka gaadhsiin karahay inuu ciidulfidrigiina sii bixiyo ee salaadiina kadib aado, waxaa fiican inuu waqti hore iska sii bixiyo, oo ama habeenka ciidka sii bixiyo, ama labada maalmood ee Ramadaan u dambeeya, ama bisha Ramadaanba sii bixiyo ilaa aakhirihi. Laakiin waqtigaas ayaa sii fiicnaan badan. Waa karaahiyo in laga dibdhigo salaada ciidka, in laga dibdhigayo waa karaahiyo. In maalinka ciidka laga dibdhigo maalinkii ciidkuba dhammaado ayadu waa xaalaam weeyaan, ma banaana. Haddiiba ay dhacdo inuu ka dibdhigo maalinkii ciidku dhaafana, wuu soo qadaynayaa oo dib buu ka bixinayaa. Yaa la siinayaa sakaatu fidriga? Cinda alimaam Shaafici dadkii sideedda ahaa ee zakada la siin jiro o dhan baa la siinayaa. Fuqahada qaarkoodna waxay qabaan waxaa la siinayaa oo keli ah masaakiinta iyo fuqarada danyartaa la siinayaa, oo axaadiistaas waxay yidhahdeen daahirkooda waxaa ka muuqda ducmatun lilmasaakiin, masaakiintay quud u tahay, uqnuuhum can altawaaf, gacanta ay hoorsanayaan ee ka qani yeela. Marka dadkaas masaakiinta iyo fuqaradaabaa ugu mudan oo la siinayaa. Sideedda sinfiba in lagu caam yeelana waa madhabka jumhuurta weeyaan, imaamu Shaafici iyo fuqaha kaleba ay qabaan. In magaalo kale loo raro oo meel kale oo meeshii qofku joogay aan ahayn lagu bixiyo, asalku waa in meesha qofku uu isagu joogo, qofka zakaatu fidriga iska bixinaya ama laga bixinaya, meeshuu joogo masaakiinta iyo fuqarada joogta in la siiyo weeye. Haddii maslaxa iyo dani keento in la raro meel kale loo raro, oo ama magaaladaasuu joogo fuqara iyo masaakiin ku haynin, ama dad ka mudan oo laga yaaba inay qaraabana yihiin buu u rarayaa, way bannaan tahay oo uu samayn karaa, bannaan tahay oo uu samayn karaa.